Reer Somaliland, waaryaadhehen, inan baa hadashay shalayto. Inantaa waxaa la dhahaa Roodo. Inantaasu waa inan reer Somaliland, weliba hablaha ugu dhiigga badan reer Somaliland bay ku jirtaa. Waa niyow, waxaan idiin sheegayaa horta hablaheena dhiigga le inuu isku jebinno maaha. Inan kale oo hana la inan dhiig badanana iyadoo u jawaabtay baan arkayay. Haddaba hablaheena reer Isxaaqow dhiigga badan leeyihiin inaan iyaga isku jabinine. Xitaa waxaan arkayay rag u jawaabaya gabadhaas Roodo la yidhahdo oo wax ka sheekaynaya. Raggow horta raggana mid baan leeyahay, hablahana mid baan leeyahay. Ragga waxaan leeyahay, waryaadhaheen, waa inantu waa inan kow, marka hore waa inan, waa kow, marka labaadna waa durriyatul Isxaaqiya, sharaf iyo karaamay mudan tahay. Ma garateen? Ma aha qof maanta si qaldan loola hadlo, qof inaad ka xanaaqdaan inantiinnii oo idin canaanatay ama idin maagtay inaad wax sheeg sheegtaan. Weliba waxaan maqlayay dee ninka qabaana waa shirkadda weeyaan oo ina carruur bay u leedahay, taa war kama hayo. Laakiin haddii carruur leedahay, haddii kaleba, dee ka carruurta u leedahay iyo ka qaba iyo iyadu iyo wuxuba maxay kala yihiin? Miyaanay wuxuba isku reer Isxaaq ahayn? Halkan laga xanaaqsanaana hadday xidhato meesha, hadday xidhato buurta Sheekh, dee inaadan ila waad la xidhana saare wayna sidee. Anigu marka iyadu xidhato umaba aqaano in qof fogi xidhaye, dee inanta iyadii unbaa xidhatay soo maa. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, idinkaa isla hadha, idinkaa isjiida. Hablaheenna dhiigga badan leh ee ficilka badan leh, raggow hala ficiltamina, idinku hala challenge garaynina, ha u jawaabina. Hadday Salamaan Maxamuud Aadan hadday caydi iyo hadday maagto, hadday meel kale maagto, waa adeerkeed, cidina kama xigto. Waa guddoomiyaheedii, cidina kama xigto, xaq bay u leedahay. Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waxaan fogeyn ha sii fogeynina. Dadka wax kale cuqdad gelinaya ha dhex dhigina, ha la kala xishoodo, war ha la kala mastuursado, ha la kala mastuursado. Inantaana waxaan leeyahay, anigu walaa shantadayda xagga dambe saaran tahay, waan iska tegayaa dee haddii aan yaa absolutely.